Waxaa fiican wax yar saan leh wejiga intaa iska dheerays kaamarada darbi saartid, wax yar saas wacwac leh uga sii bas wejiga, laakiin ka jeeso wejigii oo dhammaystirna ha tusin.
Waxaad ii sheegtaa shay aan waxba kuu tarin ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Wallaahi abay, waxa indhaha faraha laga geliyo waa un hablaha bis ah.
Se indhaha hablaha lagu gelina faraha?
Marka ay diiddo ay ma tiraa indhaha inaa farta ka geliyo waaye.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Ansal Qoordheere. Magacaaga igu bilow.
Magacayga Maxamed baa laydhahaa. Aad baa u mahadsantahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysay channelkaaga.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalo weeyaan. Hal xidhaalayaal baa la isweydiiyaa. Diyaar u taaba maleyna galab?
Haa, diyaar baan ahay wixii la weydiinaya.
Okay, hal xidhaalaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa hal magac oo keliya oo u kala baxaya magac dumar, magac nin, magac xayawaan, magac diimeed iyo magac niman ama rag.
Wallaahi magaca su-aasha magacaa dhowrka magac u kala baxaya garan maaye.
Ma isku day, ka fikir.
Yaa de bilowkayga Maxamedka waa noqdaa, dhowr magac u kala baxaya.
Maxamed sababta uu kala baxaya marka waa inaa ii sharixi kartid mugta.
Maxamed maxaa tiri? Xayawaan buu maxaa noqonaya?
Waa magac keliya, wuxuu u kala baxayaa magac dumar, magac nin, magac xayawaan, magac diin iyo magac diimeed uu kala baxaya intaas.
Mee su-aashaas way adagtee.
Ku fikir.
Jawaabta meelahaas Instagram ama WhatsApp baa kugu soo diraya, su-aashu way adagtee.
Instagram ha ku soo dirina, hadda isku day, waqtigaa ku siinaa.
Wallaahi maxaa fikiraa, su-aashu waa dhagaxe laf weeyo dhuun taaganay, ma garatay?
Okay, mid kale aan ku weydiinaya, mid furan weeyaan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaad jeceshahay baad maalin maalmaha ku mida ugu imaada iyadoo maqaayad nin la fadhida, maxaad samayn lahayd?
Iyadoo maqaayad nin la fadhiyaa waan is jecelahay miyaa? Dee hadday gabadhan guur ka rabay tahay waa
Guur baabad ka rabtayba, iyadoo maqaayad nin la fadhidaa baad u timi.
Waa waraa, dee ninka wasleelahayn iyadana waa eri lahaa.
Maxaa dee ma beeri kartid, waabad jeceshahay.
Wallaahi waa wareer weeye su-aasha. Maxaa waa wareer.
Maxaad samayn lahayd adigu?
Maxaa samayn lahaa? Magiciilaha kolley ninkaan magaranaysaa taabsiin lahaa xanuun yaa hidhiyo waxa la dhici lahaa. Gabadhana wallaahi waan inuu kala wadba oran lahaa, maxay ahayd tolay dee.
Okay, mid kale, midda ugu dambeysaa ku weydiinayaa. Habeen habeenada ka mida baa gaadhi baa waxaa jeeray digaagad. Digaagadii magdhowgeeda waxaa laisku qabsaday. Ma ninka gaadhiga waday iskale baa bixinaya mise darawalka gaadhiga magdhowga digaagad?
Digaagad baa hee.
Gaadhi baa jiira habeen habeenada ka mida, magdhowgii baa laisku qabsaday. Ma ninkii gaadhiga waday baa bixinaya mise kii gaadhiga iska lahaa?
Digaagadu may dhimatay marka hore?
Waaba dhimatayba, magdhowgii waaba laisku haystaa.
Waa waraa oo digaagadu waxaa la yidhi habeenkii ma socoto, waxaa ma aragtay yaa digaagadu habeenkii waxaa ma aragtay.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Ansal Qoordheere iyo su'aalaha kadiska. Magacaaga bilow.
Magacayga waa Aamina Yuusuf.
Aamina, waa ku soo dhaweynayaa. Hal xidhaala ku weydiinaya ama su'aal. Su-aashaan kugu hormaraya. Maqaayadaad soo gashay, saaxiibka oo jeceshihiin oo guur aa ku ballanteen oo naag la fadhiya aragta, maxaa samayn?
Waxaan sameyn lahaa dhinaca kalean ka fadhiisan lahaa, because isla markii xanaaq hadduu iga tambadiyo waxay noqonaysaa hadhowtii nimanka xoogaa way isqaaliyeeyaano. Marka oo xoogaa aad tusid in lagu dagaalamayo, xoogaana saaxiibtinimo waa ninku qabo, xoogaa waa ku dagaalami kartaa, laakiin nin saaxiib ah oo meel aad ku aragtid waxaa fiican inaad kor kala socotid oo aragtid, dhib male. Xataa waxaa kasii fiican intaa qofka iscelin karo inuu isceliyo oo u aamuso oo xoogaha maalinay kusoo baxaysaa xanuunkaas meel u yaala. Adi waa xanuunsanaya, waa la ogyahay, waa ka xumaanaya, ciil wuu ku qabanaya, laakiinse adi xoogaa is adkee, ismashquuli, ma fahanti, iskuna daa labadaas qof, challenge lee samee. Xataa hadduu kusoo waca sometime busy ah iska dheh.
Okay, saasaad ku dhaafi lahay. Okay, mid kale ku weydiinayaa. Habeen habeenada ka mid ah gaadhi baa wuxuu jiray digaagad ama doorasaa u gelinaysid, magdhowgii baa laisku qabsaday. Ma ninkii gaadhiga waday baa bixinayo darawalkii mise ninkii gaadhiga iska lahaa?
Ninka gaariga iska lahaa bixinayo.
Suu ku bixinayo?
Because gaariga asaa ownerka ah, soo maha? Ownerka laga rabaa, kan darawalka waa mas-uuliyad koowaad le, waa mas-uuliyad labaad le waa.
Asagaa bixinaya.
Haa. Waxaa ku darsan lahaa ayaamahan waxa socda gabdhaha maarkin oo video callka nimanka oo screen saverka ka qaadanayo. Yaanta maba loo baahno video ii soo dir iyo waxaan ii soo dir maba loo baahno. Markaa iska ilaaliyaan gabdhaha maarkin oo laga qaadanayo video callka, yeeba soo wicinbo, ma i rabtahaa, ma i arkay live iyo ark. Haddaa meel kale fog tihiin, xataa meel fog haddaa kale tihiin, xataa oo kala jirtiin oo long distance ay tahayne, waxaa fiican wax yar saan leh wejiga intaa iska dheerays kaamarada Derbi saartid, waxaad saas wacwacle uga sii bas wejiga, laakiin ka jeeso wejigii oo dhammaystirna ha tusin. Iyaantan saanaa socota, nimankii stressaa ku dhacay, ma fahamta? Kulli waa iska wada socdaan, dharkaa la iska qabaa, xanuunaa wada haayo, mid ciil haayo, mid waxa waaye naag soo dhibtay. Naagaha ma wada dhahay, wiilasha dhanaa wada xun, laakiinse xoogaa kuwa la soo dhibayaa badan. Haa.
Hagaag, waa
20kii la soo dhibaya dadka dhibayso, 80na waa xun tahaybo, 80 xun xun oo maanta dhan waxaa jira gabdhihii haleenaya ka shaqaynaya. Kii ku qabay waa kasii xun yahay, kii saaxiibka kasii daran, lugooyle u wada taagan yihiin. Waxay wax ugu dhadhameena, wax u toosi la'yihiin, saas waa haba meel uga dhacaya, meel uga dhacaya.
Gabdhaha
marka haa, maskaxda marka waxbaa ka buuxa, maskaxda waa ka shaaraan qashinkooda, ha istoosiyaan see nolosha ugu macaato. Taas nimankaa u marinayaa. Haa.
Aad baa Okay, soo dhaweey.
Message nimanka u diraayo waay.
Faadimo Maxamed.
Waa ku soo dhaweynayaa. Hal xidhaalaa ku weydiinayaa. Habeen habeenada ka mid ah digaagad baa gaadhi jiiray. Gaadhigii markuu jiiray waxaa la isku qabsaday magdhowgii. Ma darawalka gaadhiga waday baa bixinaya mise ninka gaadhiga iska lahaa?
Gaariga ninkii waday. Haa, asaa jiiray dabcan.
Isagaa bixinaya?
Haa, asaa.
Waagaag, message-ga diraysa maxaa waaye?
Message waxaan ilaa gabdhaha ayaan la xumeynin, nimanka gabdhaha xumeynin.
Waagaag, waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Answer Qoordheere iyo weliba kadiska su'aalaha. Magacaaga igu bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Rashiid Axmed Cusmaan.
Waa ku soo dhaweynayaa. Hal xidhaalaa ku weydiinayaa iyo su'aalo caadiya. Waxaad ii sheegtaa shay aan waxba kuu tarin ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Wallaahi abay, waxa indhaha faraha laga geliyo waa un hablaha bis ah.
Se indhaha hablaha lagu gelina faraha?
Marka ay diiddo ay maya tiraa, indhaha inaa farta ka geliyo waaye.
Waa hagaag. Su-aashaas maada garan, mid kalea ku weydiinaya. Habeen habeenada ka mida digaag baa gaadhi jiiray. Magdhowgii digaaga baa laysku qabsaday. Ma ninkii gaadhiga waday ee darawalkii baa bixinaya mise ninkii gaadhiga iska lahaa?
Horta laba maaday u dhacaysaa. Marka ugu horreysa horta digaagka ninka gaariga wadaa bixinaya. Ninka gaariga waday ayaa ninkii gaariga lahaa lacagta siinaya.
Oo magdhowga?
Ilaa gaariga ninkii lahaa looma yeeri karo, gaariga lama socdo mar kasta. Marka waa loo yeerayaa, laakiin waxaa bixinaya darawalka lacagta.
Magdhowga markaa masaasaa lagu bixinaya digaagad?
Ha, waa la bixinaya lacagtiisa. Meeqaa digaag aan dardaray oo leega qaaday lacagta oo ninkii gaariga lahaa Anaa liiga qaaday, kula hortaagan.
Adimaa lagaa qaaday? Waa hagaag. Mid kalea ku weydiinaya.
Eyaan intaan dardaray lacagtiisa leega qaaday Mukaambaani dhexdeed.
Waa hagaag, mid kalea ku weydiinaya. Maalin maalmaha ka mid ah maqaayadaa soo gashay, gabadhaad guur waad ku ballanteen, waa jeceshahay. Gabadhiyo nin la fadhiyaa u timi, maxaad samayn lahayd?
Ma wallaahi waxaa waaye horta dooqeed ayadaa leh mogta. Gabadhana fursad waxay leedahay 40 ilaa 50 nin inay la sheekaysan karto, halna kala baxday. Haddaa iga jeclaato way soconaysaa, hadday jecel.
Waqtigaa maxaad ku dhaqaaqi lahayd?
Maya, Waa salaami lahaa, asalaamu calaykum, calaykum salaam, waana dhaafi lahaa.
Gabadha waad jeceshahay.
Maana kuma sameeyeen.
Waa hagaag, waa mahadsantahay. Soo dhawow. Soo dhawow.
Weli su'aalaadka badiday waa yaryihiin, waa igu yaraysa.
Maxaa leeyahay?
Ya.
Jacaylka ma ka hadlaysaa?
Jacayl weliba inaan ku jeclaan sheegaya idaacadda. Maxaa dhacay?
Jacaylka, okay, maxaa jacaylka maxaa ka aaminsantahay?
Wallaahi horta jacaylka waa wax jira. Jacaylka waa wax jira. Ani mar baan gabadh jeclaaday. Muddo ilaa ayada ka arkana cunno maba cuni jirin.
Ilaa iyada aragtid maaha?
Ilaa ayada arka mooye. Marka subaxii guriga waa ka soo tegaan oon ka qorcanin, hooyo waa ila yaab ka iskuulkaada layidhi, waa tegi gabadhaan soo arkay. Gurigooda marka shaaha ayada la boobiyey, kii ayada loo keenan la qaybsanin. Markaasaan guriga soo mari, buugteeda qaadan, iskuul aadaya.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Answer Qoordheere iyo su'aalaha kadiska. Magacaaga igu bilow.
Cabdikariin.
Cabdikariin oo ku soo dhaweynaya. Waxaad ii sheegtaa shay aan kuu shaqaynayn ilaa indhaha faraha laga geliyo.
Ma garanayo shay ay shaqaynayn ilaa
Ilaa indhaha faraha laga geliyo aan kuu shaqaynayn.
Aan kuu shaqaynayn, taleefonka miyaa? Ma aqaan.
Isku day.
Waa saas u malay, ma garanayo dus taleefonka indhaha faraha indha wax indhala miyaa? Indhala.
Waxaan ku
Wax indhale.
Maya, shay aan kuu shaqaynayn ilaa indhaha aad faraha ka gelisid.
Ma garanayo, ilaa indhaha aan faraha ka geliyo ma ii shaqaynayo.
Isku day.
Indhaha faraha laga gelinayaa waa shaqaynayaa.
Waqti haysataa, waa ka fikiri kartaa.
Wallaahi indhaha faraha laga gelinaya waa shaqaynayaa, ma garanayo.
Okay, mid kale ku weydiinayaa. Mid kale ku weydiinayaa. Maqaayadaa soo gashay, maqaayadii waxaad ugu timi gabadhaad jeceshahay oo guur aad ku heshiisaan oo nin la fadhida, maxaad samayn lahayd?
Haddee markii ninka ka soo dhammaysato yaan weydiin lahaa horta ninkaan wax ka dhexeeya.
Ninka way shukaansanaysa dee.
Walaalkeed ahaa.
May way shukaansanaysa.
Adeerkeed ahaa, sujuu ma ogi aniga mogta.
Mayda wayba shukaansanaysa.
Maya, wax in la xubsadaa fiican.
Hadday shukaansanaysan?
Yaa.
Hadday shukaansanaysa?
Hadday shukaansanaysa, macnaha anuu qabaa, waa heshiina kaliya waa kasaa.
Marka ha sheekaysata leedahay.
Ha, labadii un kii koobka qaadaa la ogaanaya maahane, anaa shukaansada iiga leexo ma la odhan karo, ana say ila tahay.
Okay, mid kale ku weydiinaya, taa ugu dambeysaa ku weydiinaya waxay tahay: habeen habeenada ka mid ah gaadhi baa wuxuu jiray digaagad. Digaagadii magtii baa laysku qabsaday. Ma ninkii gaadhiga waday baa bixinaya mise ninkii gaadhiga iska lahaa?
Ninkii waday.
Ya.
Ninkii waday.
Siduu ku bixinaya?
Dee sharciga Islaamka maahane, kan dawliga ah oo taraafikada, gacanta ninkii ku wadaa gaari lagu leeyahay, laguma leeyahay. Ninkii lahaa laguma leeyahay oo iska maqnaa oo duurkiisa gurigiisa jiifay. Ninkii gacantiisa ku waday wuxuu ku geystaa saa lagu leeyahay.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.